Meesha Soomaaliya ahayd adduunkii baa yaabay ee shirkii ururka haweenka. Waxaan ku idhahday nin baa dul war ninkan Soomaaliga. Waxaan ku idhi, muniyo Xasan Sheekh yaa waxaan kala teliyey? Xasan Sheekh yaa waxaan kala teliyey? Yaa wasaaraddan haweenka yidhi taabo? Oo ninkii Bashiir Goobaha waxaan ku yidhi waa ceebeeyey, fadeexu dhex dhigay. Waxaan ku yidhi darajo askari maanta nool oo Soomaaliya jooga darajo isaga tuu xiran yahay ka koraysa ma jirto. Waa askariga ugu darajada sareeyey ururka haweenku dhex fadhiya. Waxaan ku idhahay Abdullahi wasiirkii gaashaandhigga, waxaan ku idhahday Abdullahi kuusoo mogol yahay wiil Abdullahi kuusoo mogol tiktoker ah. Waxaan ku idhi haysta war Xasan Sheikh, waxaan ku idhi waxaan yaa kala taliyay? La taliyaashiisu alla la taliyaashiisu xumaa. Waxa weeyaan Soomaaliya dhibaatooyinka haysta yay qayb ka tahay maamul xumadan iyo dowlad xumadan iyo Abdullahi kuusoo mogol yahay systemkan qaabka daran leh. Waxaan ku idhahday waa askari darajo midda ugu sarreysay wax Soomaaliya oo maanta nool garabkiisa waxay surantahay isagaa jira. Shirka haweenku dhex fadhiyaa oo Abdullahi kuusoo mogol yahay haweenkiiba waxaan ku idhi naasnuujintii iyo umushii iyo waxaasuu dhegaysanaya meeshuu fadhiyaa. Waxa weeyaan haweenka in loo shaqeeyo waa waxa weeyaan waa wax wanaagsan, laakiin booskan waxa weeyaan waa boos haweenku ay leeyihiin. Sidaa daraaddeed iyagoo dumarka Soomaaliyeed ay joogaan, odaygan waad dhiiqayseen, waad ceebeysay Xasan Sheikhow. Xasan Sheikhow, waxaan ku rahday ahayah Soomaaliya Ilaahay baa u maqan.